Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markaasaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka caalamiga ee SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu door karoon ayaa waxaa ka mid ah xukuumadda Villa Soomaaliya oo jawaab ka bixisay warkii ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta. Uljeedka safarka madaxweyne Mustafa Cagjar ee ku tagay magaalada Hargeysa. Al-Shabaab oo sheegatay in ay dishay askar Kenyaan ah. Kenya oo gubtay badeeco ganacsi ahaan looga qaaday Soomaaliya oo la geeyey magaalada Gaarisa. Madaxweynaha Suuriya oo booqasho kadis ah ku tagay dalkaasi Iiraan. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdu ay ku beegantahay 28-ka bisha labaad 2019-ka. Kusoo dhowaada warkii oo fisan. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa koox hubaysan oo xalay weerar ku qaadeen fariisamo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Weerarka ayaa waxaa loo adeegsaday bamgacmeed lagu tuuray fariisan ciidamada booliska ay ku leeyihiin afaafka hore ee masjidka Xaaji Yabarow ee ku yaala degmada Boondheere, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad goobjoogyaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay u sheegeen in weerarka uu ku dhintay darowal mootobajaaj le ahaa oo xilliga falka uu dhacayay goobta mariyey, halka laba ruux kalena oo shacab ah ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa weerar kadib furay rasaas xooggan, iyadoona durba goobta ay si deg deg ah ugu baxsadeen raggii ka dambeeyey falkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilliyada habeenkii qaarkood ka dhaca weeraro kala duwan oo lagu qaado fariisamaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin isgoysyada ku yaala gobolka Banaadir, kuwaasoo oo geystay khasaarooyin kala duwan. Warar dheeraad ayaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Iskoorimaadka ayaa ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Garinley iyo Faxfaxdhuun ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa la sheegay in uu yimid markii Al-Shabaab ay weerartay kolonyo ay la socdeen ciidamada dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa shaacisay in duulaankaasi ay ku dishay saddex ka mid ah askarta Kenya, sida ay ku baayisay baraheeda internetka. Ma jiro wax war ah oo ilaa iyo haatan ka soo baxay taliska ciidamada Kenya ama xukuumadda Nairobi oo ay ugu jawaabayso sheegashada Shabaab weerarkaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar ayaa xalay gaaray magaalada Hargeysa, ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu la kulmo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mustafe Cagjar ayaa ka hor kulanka Muuse Biixi waxaa la filayaa in uu ka qayb galo munaasabad xariga looga jarayo waddada isku xirta magaalooyinka Berbera iyo Wajaale, taas oo loogu magacdaray Berbera Corridor. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo xalay saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in wafdiga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ay kulan la qaadan doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale uu booqan doono magaalooyinka Somaliland. Waa kulankii labaad oo ay wada yeelan doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar, waxaana ay horey ugu kulmeen magaalada xuduudeedka Wajaale, gaar ahaan dhinaca Somaliland. Dowladda Kenya ayaa magaalada Gaarisa ku gubtay badeeco badan oo la sheegay inay ganacsato geeyeen magaalada Gaarisa kadib markii lagu qabtay magaalada Gaarisa. Badeecada lagu gubay magaalada Gaarisa ayaa hadda dakhli aruurinta Kenya waxay ku sheegtay inay gaarayso 9 milyan oo lacagta Kenya, waxaana la sheegay in laga yaabo inay ka badato dhaqaalaha uu ku fadhiyey raashinkaasi. Badeecadan ayaa ka koobneed 10 tan oo sokor ah, 578 kartoon oo caanabooro ah, kartoono saliicadey ah oo aan tiradooda la sheegin iyo badeeco kale oo fara badan. Gudoomiyaha degmada Gaarisa Umeru Mwengi oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay badeecadaasi ay dhanka Soomaaliya ka gashay magaalada Gaarisa, isaga oo sheegay inay sharci daro tahay wax dhacay in la geeyo dalkani Kenya. Sidoo kale wuxuu Meru Mungai sheegay in marnaba aysan aqbalaynin in ganacsi sharci daro ah la geeyo Gaarisa iyo deegaanada kale ee Kenya, wuxuuna caddeeyey in ay gubi doonaan ganacsi walba oo si sharci daro ah lagu geeyo gudaha Kenya. Master Meru Mungai ayaa sheegay in hay-adda la socodka tayada badeecadaha ee Kenya baaris ku samaysay badeecadahaasi ay ogaatay in ay dhaceen oo aysan u qalmin.
In uu bini'aadamka adeegsado. Waxa uu intaasi ku daray in ganacsatada Gaarisa ee canshuurta bixiya ay difaaci doonaan, isagoona intaasi raaciyey in kuwa dhinaca Soomaaliya ganacsiga ka keenaya ay yihiin kuwa ka baxsanaya canshuurta dowladda. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee SBTV. Wararka aan ka helayno magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Jubbaland ay dad shacab ah ku dileen qaybo ka mid ah magaaladaasi. Dadka la dilay oo ahaa laba ruux oo xalay guryahooda ay kala baxeen ciidamada Jubbaland ayaa meydkooda laga helay xaafadda dalxiiska ee magaalada Kismaayo. Labada ruux ayaa waxaa ka mid ahaa macalin dugsi oo aad looga garanayay Kismaayo oo magaciisa lagu soo koobay Sheekh Jihaad. Qofka kale ee la dilay oo magaciisa laga soo koobay Maxamed ayaa xalay hoygiisa xaafadda Dalcadda ee Kismaayo waxaa kala baxay ciidamada Jubbaland, waxaana meydka labadaasi ruux laga helay gudaha magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka socda diyaargarow xoogan oo ku aadan doorashada madaxweynaha ee maamulka Jubbaland, waxaana magaaladaasi kusii qulqulaya musharaxiinta u taagan kursiga madaxtooyada Jubbaland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa jawaab soo dhoweyn ah ka bixisay warbixintii ka soo baxday hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu kobac fiican ku muuqdo saadaasha 2019-ka. Warbixinta IMF-ta ayaa soo saartay hay-adda waxa ay ku sheegtay in dakhliga gudaha Soomaaliya uu kordhay, islamarkaana sanadkan 2019-ka la filayo in uu gaaro 3.5%. Agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: "Dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Farmaajo waxay ballan qaaday inay isbeddel wanaagsan ku samayso dhaqaalaha Soomaaliya. Maanta IMF waxay xaqiijisay in dowladayna ay hogaaminayeen kobaca la saadaalinayo inuu yahay 3.5% oo dhaqaalaha dalka uu samaynayo." IMF waxa ay sheegtay in sanadkii lasoo dhaafay 2018-kii uu korarka dhaqaalaha ahaa 3.1%, marka loo eego sanadkan ay muuqato rajo wanaagsan. Warbixinta IMF waxa ay intaasi ku dartay in sanadkii 2018-kii dakhliga gudaha dalka ka soo xarooday uu gaarayay 161 milyan oo dollarka, taas oo ka dhigan tahay 31% sare u kac dakhliga gudaha marka loo barbardhigo sanadkii ka horreeyey ee 2017-kii. Dowladda Indiya ayaa waxa ay dalbatay in la sii daayo duuliyihii waday diyaarad ay soo rideen diyaaradaha dagaalka ee waddanka Bakistan, iyadoo cirka ay isku sii shareertay xiisadda Kashmiir ee u dhexaysa labada nukliyeerka ku hubaysan. Muuqaal muujinaya duuliyaha oo indhaha laga xiray, wejigiisana uu dhiig ku yaal, ayaa waxaa baahisay wasaaradda warfaafinta ee waddanka Bakistan. Hindiya ayaa sawirada waxa ay ku tilmaantay inay yihiin kuwa soo bandhigaya niyad xumi lagu kacay qof dhaawaca. Weeraro dhanka cirka ah oo Arbacadii ka dhacay barta kala qaybisa Kashmiir ta Hindiya iyo midda Bakistan ayaa kuwii ugu horreeyey tan iyo dagaalkii 1971-dii. Dhacdadaas oo ay Bakistan sheegtay inay ku soo riday laba diyaaradood oo kuwa militariga ah ayaa waxaa sare u sii qaadeen xiisadda u dhexaysa labada dal, kuwaas oo sheeganaya lahaanshiyaha Kashmiir oo dhan, balse mid kasta uu qayb uun ka maamulo. Arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa maalin un kadib markii Hindiya ay weerar ku qaaday waxa ay ku sheegtay xero ay leeyihiin maleeshiyaad oo ku taal gudaha Bakistan, weerarkaas oo ay ugu aargudanaysay weerar isnidaamin ahaa oo dilay ugu yaraan 40 askari oo ka tirsan ciidamada jooga Kashmiir. Urur saldhigiisu yahay Bakistan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, kaas oo ahaa midkii ugu dhimashada badnaa ee halkaasi ka dhacay muddo ku siman 30 sano. Waxaa maanta ku eg shir madaxeedkii labaad ee hogaamiyaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, Donald Trump iyo Kim Jong Un. Wararka laga helayo magaalada Hanoi ee dalka Vietnam, oo ah halka uu shir madaxeedka ka socdo, ayaa sheegaya in weli aan horumar weyn laga gaarin ee wadahadallada u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka ayaa ka dhexaysay hurguf siyaasadeed oo muddo soo socotay oo sanadihii 2017-kii ilaa 2016-kii, balse waxaa muuqata isku soo dhawaansho dhanka iyo Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, waxaana la filayaa wadahadalladan inay ka soo baxaan war wanaagsan. Madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad ayaa markii ugu horreysay in muddo safar ahaan horey loo shaacin ku tegay dalka ay xulafada yihiin ee Iiraan. Bashar al Asad ayaa la kulmay hogaamiyaasha sare ee dowladda Iiraan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani. Dowladda Iiraan ayaa taageero militari siisay Bashaar al Asad. Iiraan iyo Ruushka ayaa ahaa awoodaha militari ee badbaadiyey.
Xukuumadda Al Asad. Militariga Iiraan ayaa hadda saldhigyo ku samaystay gudaha dalka Suuriya oo xuduud la wadaaga Israa'iil, arrintaas oo Israa'iil sheegtay inay tahay abaabul duulaan Iiraan doonayso inay dhankooda ku soo qaado. Lama faahfaahin waxa ay ka wada hadleen madaxda Iiraan iyo Bashaar al Asad, hase yeeshee waxaa la filayaa in labada dhinac ka wada hadlaan abaabulka xilligan ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah waddanka Iiraan. Booqashada Bashaar al Asad ayaa sidoo kale kusoo beegantay xilli uu si kadis ah u shaaciyey inuu xilka iska casilay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Javad Shariif. Inta ayaan kusoo gabagabeynayna war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan war lamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.